Subscribe taabo, like dheh, siina share garee si uu gaadho meel fog.
Inamadaydu haddaan ogay inuu cheatingku faa'iido leeyahay, haddaana dee Ilaahay ka baqayn, A star waa wada siin lahaa. Laakiin dee waxa ka fiican anoo toori la dhaca haddaan A star siiyo. Ha, waxa weeye haddii imika islaan Daawud caayisa halkaa timaada, cayda baad ku raaxaysanaysaa. Wax alla waxay taraysaa ma jirto, colaadun baa ka sii kordhaysaa. Waxaan idiin sheegayaa imtixaanka maalintii aynu qaadaynina waxay ku beegnayd 26-ka Juun oo maalin holiday ah. Maantana waa mawlidu nebigii oo iyaduna waa holiday. Markaa waa nuur calaa nuur, taana saa u ogaada. Markaan taa intaa kaga tagno, haddaan in yar runtii taataabto xafiiskan taariikhdiisa, Xaliimaa ka sheekaysay. Waxaan iska jecelay madaxda halkan fadhido ay wasiiradu ugu horeeyaan inaan u sheego xafiiska imtixaanaadku inuu qaranka weligiiba hor socday. Marka la eegay ilaa halkuu imtixaanaadku gaadhay, runtii way naga maqan tahay. Gobolka Badhan oo kale ilaa Buraan ayuu xafiiska imtixaanaadku imtixaan ka soo qaadaa. Waxaa kaloo maamul daadejinta isbeddelka la socotay, annagu waanu ka sii horreyno 2015, 2016 ayaanu gobollada dalka oo dhan shahaadadaha u daadejinay, gobol walba waanu geyn jirnay. Taasna ha la ogaada iyadana inaanu horeba usii samaynay. Iminkana 22-kii bay ahayd xafiiskan markii runtii aanu nay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii isaguna sidii aanu u habaynayba gobolkiiba la yidhi dhammaanba dadku ha laisku wada yimaado. Taana waxa weeye guusheeda wasaaradda waxbarashada runtii leh. Markaan taa intaa kaga tago, horena gobollada waanu ugu soo qabannay. Markii koowaad maaha, hadda ka hor waxaanu ku qabannay Saaxil, siiba degmada Sheekh. Waxaana qorshaha iyagu ahaa in sanadba gobol lagu qabto hadduu Ilaahay idhaa natiijada imtixaanaadka. Hadduu Alla idmo, sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in Awdal lagu qabto hadduu Ilaahay idhaa. Marka waxa weeye waxaan samaynaynaa, markaa waxaan uga dan leenahay in mar walba mataqaanaa aynu aan caasimaduun la joogine la socdo. Ka kusii xiga Ceerigaabo, saasaynu wadi doonaa hadduu Ilahay idhaa. Kusii xiga ilaa Baran waynu wadaynaa hadduu Ilaahay idhaa. Marka intaa halkaa kaga tagno, sanadkan waxaa jiray wacyigelin fara badan oo imtixaanaadka ah. Markaad eegto natiijada ardayda, runtii waanu ku farxnay sanadkan, sababtoo ah imtixaanaadkuna cheating badan ma lahayn, sababtoo ah imtixaanaadka ardayda sanadkan laga qaadayay waxay ahaayeen dhowr imtixaan. Imtixaanaadka waxaad moodaa marka la eego wacyigelintii iyo ardaydoon cidna cid isku hadlayn, aad iyo aad bay u fiican tahay natiijada sanadkan ardayda imtixaanaadku. Waxaan ugu bushaareynayaa inay aad iyo aad sanadkan uga wada wanaagsan yahay sanadadii kale. Marka taasina ardaydaan ugu bushaareynaynaa. Waxaa kaloon runtii jecelahay inaan u sheegno waalidiinta. Waa laga shanqariyey, barasaabkii Daad Mareer baa ka shanqariyey, inaynu horta ogaano sideedaba waalid waxaa la yidhaha cheatingku eg waa khasaaro adigu aad gacantaada ku doonanayso. Waayo waxaynu rabnaa, adduunyadu waxay maanta isku haysataa waa dhaqaale iyo hubkii mataqaanaa nuclearka ahaa. De haddii ardaygaagu ku fakiray inuun nin nuclear haysta inuu ka sugo natiijo oo isagu adiga waxa khasaaraya wixii aad ardaygaaga ku tabcaysay. Marka waa inuu waalidku fahmaa, macallinkuna fahmaa, ardayguna fahmaa, ciqaab maaha imtixaanku, cheatingka lala dagaalamayaana ciqaab maaha. Anigoo aad iyo aad ugu hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada sanadkan iyo sanadkii horeba dagaal adag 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 aan la gallay la dagaalanka cheatingka runtii iyo deganaanshaha imtixaanaadka. Waxaan horta waa wax iska international, adduunyado dhan buu ka dhacaa, laakiin marnaba aad faa'iido kuma le ardayow. Ogow, ardayga faa'iido uma leh, waalidkana faa'iido uma leh. Waxaad ogaataan waalidkow, weligaa ha ku farxin. Iminka waxa weeye anigu intaasoo sanado badan baan xafiiska imtixaanaadka joogay. Inamadaydu haddaan ogay inuu cheatingku faa'iido leeyahay, haddaana dee Ilaahay ka baqayn, A star waa wada siin lahaa. Laakiin dee waxa ka fiican anoo toori la dhaca haddaan A star siiyo. Waxba lama qaybsan karaan qayrkood. Horta cheatingkan haddii lagu siiyo cheating oo lagaaga soo shaqeeyo, ha ku farxin, faa'iido ma leh. Waayo berri jaamacadda ma wadi kartid, drop out baad noqonaysaa. Marka waxaynu u baahannahay aqoon-yahanada dalka Madaxda dalku ay wasiiradu uga horreeyaan, waalidiinta, inaynu horta ogaano waxaan la yidhaha cheatingku inuu yahay khasaare hogoogan. Adigoo isgowracaya, adigii baa isgowracaya markaad ilmahaaga ama lacag ku bixisid in loo qisho. Eeg, shahaadadan hadduu soo qaato, shahaadadii hadli mayso. Scholarship buu wasiiradu siiyeen. Waxaa la yidhi inankaas A star buu haystaa, scholarship ama Taiwan ha loo diro ama Etoobiya ha loo diro ama meel kasta ha loo diro. Jaamacaddii ma shahaadadii baa ka shaqayn? Wuxuu semesterka koowaadba waa lagu yeelanayaa re-exam, re-exam. Marka dambe waa la soo eriya. Marka micnaha waa maxay? Waxaan jecelahay inay waalidku ku baraarugaan iyo ardayduba, maaha faa'iido A star toobal caaro ah. Waxa ka fiican D-da aad adigu leedahay, eed adigu leedahay. Waayo, waxa weeye D-daadaasuu Ilaahay kuu barakaynayaa, waana dadaalaysaa, jaamacadda waad iska rafanaysaa. Laakiin ninkii A starka ergisadaa haystay wiig ma joogayo. Intaasina waa dardaaran guud oon leenahay mar walba ardayda iyo waalidku. Waalidku qolaa waxay ku yar fikiraan idhaan annagu shahaadada Daawud Garweyne hayuun baa noo daranoo ina taanu qaadano. Waxba tari maysa taasi haddii aanad aqoonteedii wadan. Waxaanaynu runtii Somaliland marka dib loogu noqdo ilaa waktigii Ingiriiska, Afrikadan bari oo dhan waxaa hoggaamin jirtay Somaliland tacliinta. Haddaad iminka Googleka geshid, had iyo jeer ardayda Somaliland baa hoggaamin jirtay. Sidii baan rabnaa inaan noqono. Marka waxaan jecelahay saxaafad, aqoon-yahan inaan loo kala hadhin. Iminka waxaa lagu faanaa cheatingka sida loogu kala xariifsan yahay. Inaynu waxaan rabnaa tii soo celinno ahayd aqoonta. Waxaa kaloon runtii jecelahay inaan halkan iyagana uga mahadnaqo waalidiintii ku soo tacabtay ardayda sanadkan aanu imtixaanka usii daynano runtii, oo waalidka dee isnaan halkaa ku iibinaysa tamaandho ayaa laga yaabaa inankii 8 ka saarto, form 4 ka saarto. Marka waxa weeye tacabkaa iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardaydana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii diintooda iyo dadkooga iyo dalkoogaba anfaca. Mid niyaroo kalena waxaan rabay inan uu maqan yahan filan inaan saaxiib nahay baa Burco jooga. Kollay malaha isagaa i macallin ahaa, marna anaa u macallin ahaa. Ciddii micnaynaysa ha micnayso. Waxaa la yidhaha Maxamuud, wuxuu ahaa Xasan Maxamuud Xayd, Xasan Balli Balli, uu maqan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa, war bahasha qabyaaladda la yidhaahda inaanay faa'iida lahayn baan idiin sheegaya. Aniga Xasan Balli Balli beertayda Wajaale aan ku leeyahay dhul buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuuna walaalkiis siin, una adeerkiis siin, una adeerkiis siin. Dee anu dhul baan siiyey. Aniga isaga kolka laga reebo ra'iisul wasaareyaasha guryaha noo jooga, wax alla waxaan kala leenahay ma jiro. Haddaba bahashan qabyaaladee indhaha ina tiraysaa, waxaan jeclaa maanta inuu joogo, laakiin waxaan ogahay inuu maqan yahay, waa la ii sheegay. Waxaad ogaataan labada Ilaahay dartiisa Xasan 40 sanoo dhow dhow baanu saaxiib nahay. Baydhabaanu ka soo wada shaqaynay, gobollo badan baanu ka soo wada shaqaynay. Maanta waxa weeye carruurta iyada reerka iyagu waa walaalo, waa family friends baan nahay. Waxa weeye midkaana wuxuu ku dhashay, anigu waxaan ku dhashay Tog Wajaale, isaguna waxaa laga yaabaa hawdka Burco inuu ku dhashay. Tababarkii macallimiinta iskuulkaayo horreeyey 1975 ilaa yowmuna haada. Waxaa laga yaabaa walaalka inaan maanta isaga kaga kalsoonaa hadday baahi qabato wuxuu Xasan hayo, isna waa saasi leeg. Markaa midhaan waxaan rabaa dhalinyarta da'yartaa oo imika bahashi de meel walba way gaadhay, bariga galbeedbe, laakiin xaggan baa lagu yar xantaa inay bahashu aad xoog ugu yar leedahay bariga. Marka waxaan odhan lahaa bahashaasi qabyaalad la yidhaahdaa wax alla waxay tartaa ma jirto. In Ilaahay dartii loo saaxiibo oo Ilaahay dartii wax laysku taro ayay ka waxtar badanaysaa. Intaasina waa iga dardaaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo barwaaqaa ina siiyo. Qolada saxaafaddana waxa odhan lahaa waxa weeye, haddii iminka dad dagaalamaya haddaad tidhaahid adigoon hadda waxbaba adigu haddaad tidhaahid ku dhufo, kaa wax ku dhuftay waad la leedahay dembigii. Waxaan ka rabaa, war saxaafadda markaan cayda la isku marinayo saxaafadda, war in maadin Ilaahay ka boqo, wixii xun ka reeba, ha ku raaxaysan fiyuuskan. Ilaahay baa iimaan, risiqa Ilaahay baa bixiya. Waxa weeye haddii iminka islaan Daawud caayisa halkaa timaada, cayda baad ku raaxaysanaysaa. Wax alla waxay taraysaa ma jirto, colaadun baa kasii kordhaysaa. Hadday islaanteeduna berrihu soo jawaabto iyadoo u kala idigu waad ku dee. Marka waxaan odhan lahaa, war dadka waaweyne caytabaya makarafoonadu wax isku marinayo, malaa'ig baa garbaha idinka saaran. Ittaqu llaha xaysa maa kunta wattabicuu sayi'atu alxasana tamxuhaa wa khaaliqu nnaas bikhuluqin xasan. Nebi Maxamed waa kaa dardaarankiisii. Ilaahay ka baqa meel kastoo joogtaan.
Xumaantii kaa dhacdana wanaag ka dambaysii, dad kale akhlaaq wanaagsan kula dhaqan.